Kamida beelaha dega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta samadoon cusub ku caleema saartay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aadan Geese ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Munaasabada maanta lagu caleema saarayay samadoon ay yeelanayso mid ka mid a beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana kasoo qayb galaya malaaqyo, waxgarad iyo haween fara badan. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabada ay bogaadiyeen islamarkaana soo dhoweeyeen samadoonka cusub ee maanta la caleema saaray.
Aleemasaarkaas oo lanhadooradan dadkila erhaay eerheeje unuuna erhaana hata sineaun oboway weedi aleemasaarkaas oo la aleemasaara Huseen Kerow eedaanka farahasagna dad qiima tolka dhatiska lew dadkaasa geeka may dooradahaye malaag unuuna alla ni anfa yoona alla ka anfa malaaga la dooradi maylu ku faday in bulshada dhammaantee malaag layan haada nibad niinfidi qabaa'ilkana ila maslahay hagginoomaqun haneengaada hagginiijaroona noobiya oo nibad niinka taliya oo ummata rasuulku dhanba ardayna ila maslahay yeelu ku fade.
Xaflad intan iska kooy inta laka dhiki malaaga laka dooradi oo silahan bandhiki eedi eeda wali waha aan ka faraxsagna eedi eeda handhawaayana malaag Huseen Kerow. Malaag oonay leysaan leylan dooradi ma'e malaag oonay Digili Mirifle 98 bari orsi banaani dooradiyu wali lafaday isbeddel iyo walmuugado lafade gaalunka geel leeyahay oonay antuntada laaka kuuso ay kolley oroos ma ah bari orsiga i banaani wali ku fado hayana isbeddel i walmuugada i dadnamo i cadaalada ku fado hayan ilaa ka muujiyo 98-ka Digil i Miriflaaga wali noogal ha ku saaraan wali ununimaguna ku biyan.
Xuseen Kerow samadoonka maanta la caleema saaray ayaa dhankiisa waxa uu u mahadceliyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka, isagoona sidoo kale ballan qaaday inuu gudan doono waajibaadka howlihii loo igmaday.
Malaagnimadan dooratiya ah kolley gaabana midooga boorana leyma goonijiya qeyb kalayna dhigiisha maqaala teeda kale ilaahayna lagaad lankii mas-uuliyadiis ilaahay la qaadaw allihina weel walaagi hun ilaahaynoo gobol walifaylan ilaahayni ziyaadi dadka kolley inta niska kooyan lanka reer bari orsiga i reer sheekha dadka dooradan mas-uulka ka dooradan ana ah ilaahay mas-uuliyadda niilagaad.
Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, Somali Cable TV, Baydhabo.